بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecelahay marxaladaha aynu marayno hadiyo jeer anugu waxaan jeclaadaa inaan talo iyo tilmaan iyo toosin barnaamijkan u magacaabo aan wax ka sheego. Alxamdulilah, alxamdulilah, haddii ictiraafkii inoo bilaabmay waa bilow weeye. Bilowguna had iyo jeer wuxuu leeyahay taxadur. Taxadurku leeyahayna wax kale maaha, waxa weeye horta waxaan maanta adduunyada ictiraafadan iyo dowladahan iyo cilaaqaadka iyo waxay kusoo ururayaan khayraadka adigu aad haysato eed ka faa'iideysan kari weyey, sidii dadkaasi kaaga caawin lahayn ee lagu wada faa'iideysan lahayn wey. Waa arrin labada dhinac baa u dana, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inaad taxadir samayso heshiisyada aad gelayso ee ku saabsan dhaqaalaha Afrika. Waxaynu ognahay lixdanaadkii in markay xorowday aqoon yari haysay, heshiisyo badan oo ay ku dulman yihiin lagala saxeexday resourceska iyo macaadinta iyo khayraadka dalkooda ku jirta, waana tabaahidooda ilaa iminta ka taagan tahay wadamadii qaniga ahaa sida Congo oo kale ay dadkoodu faqriga u dhimanayaan, colaadu had iyo jeer 30, 50, 60 sannadood oo colaada ay u galeen. Waxaana waxaa keenaya damaca bini aadanka, shirkadahan imanaya iyo ganacsiga iyo maaha dad naxayo, ummadahooda waa uma naxaan, waa dad macaashtoona. Laakiin si fiican baad uga faa'iidaysan kartaa haddii aad adiguna tahay nin u soo jeeda danta guud ee dadka. Waa inaanay noqon dan shirkada wataan iyo dad ganacsi gaari leeyihiin oo reer Somaliland ah. Waxaynu haysanaa resourcekaynu iibinaynaa maaha wax qof leeyahay, waa wax qaranku leeyahay, waa wax fuqarada Somaliland ay leedahay, waa wax dhalinyaradii jiilaska soo socdaa wax ku leeyihiin. Sidii markaasi lagu faa'iideyn lahaa dadka, waa inaanay shirkado ganacsi iyo rag ka madax bannaan dowladda ayna heshiisi la gelin shirkadaha resourceska iyo macaadinta iyo khayraadka dalkeena aynu inala kaashanaya sidaynu wax u wada qabsan lahayn. Waa inuu darafkeenu ahaado daraf soo dowladda ah oo dowladdu ay iyadu yeelataa shirkadaha heshiiska la gelaya dhammaan, ama energy ha noqoto, ama batrol ha noqoto, ama gaas ha noqoto, ama beera ha noqoto. Waxa weeye hantidaasi dhulkii iyo wixii ka soo baxay waxa weeye dhaxalkii awooyadeen weeye. Somaliland baa wada leh, maaha in lagu dulmiyo dadka danyarta ah oo ah khayraadkaasoo dhami u gacan galaan dad yar oo kooban. Taasi baana nagu maanta ummadda u soo jeedinayaa inay dowladdu noqoto shirkada samayso dowladdu 100% leedahay. Waxaynu ognahay waddamadan reer galbeedka horumar waxay ku gaadheen waxay ahayd inay industrigooda iyo warshadahooda iyo hababkooda hore oo dhan dowlad baa gacanta ku haysay. Ka bacdiina markii imanka shareskii publica laga iibiyey, waxay u samaysatay hay'ado dhan oo dabagala. Waddankan Ingiriiska waa la bilaabay waxii sagaashanaadkii ka dambeeyey unbaa shirkadahan biyaha iyo laydhka iyo gaasta iyo waxaan laga dhigay private. Markii laga dhigana qof loo laguma wareejin, shares baa laga iibiyey dadka muwaadiniinta ah. Waxaa $100 wax ka yar, $50 iyo $20 iyo baad qofkii uu share ku helayay, uu kaga qeyb galayay. Waana la xadiday xataa dadka shareska isaani qof muddo dad kooban u yeelan, waa la xadiday qofku intuu share u heli karo. Shirkadaha sana markii hore dowladdu baa magacanta ku haysay. Markii ay saa xataa uga baxdayna lama fasaxin, waxaa loo sameeyey hay'ado dhan oo ilaaliya qofkaas: water agencyga biyaha hay'ad ilaalisa, gaasa hay'ad ilaalisa, laydhka, telefoonada, boosaha, wax waliba waxay leeyihiin hay'ado dabagala oo aanay dadka dhigmiira arrimaha hadiyo jeer taabanaya nolosha bini aadanka ee muhiimka ah inaanay xor u ahayn 100% sicirkay doonaan iyo qualityga ama noocyada ay tahay, hadday keenayso wax darar iyo wax dhibaato ah. Hay'adahaasaa gala. Waxaad maqlaysaa hay'ad Shirkad maalin Ethiopia haweentaasoo milyan oo ganaaxa la saaray. Marka waxa weeye waxaynu inaynu ogaanaa bini aadanku waa damaaci. Damaacigaa haddii qofka la-aan la controlin oo damaciisa la fasaxo, waxa weeye wax khayraad oo kasoo kordhaa ma jiro. Waxay noqonayaan inay hantidii ummaddu in yar intay ka faa'iidaysato wixii la wada lahaa, dadkii kalena ay ka baktiyaan. Marka maanta waxaan soo dhaweynaynaa ictiraafyada iyo wadahadallada dhaqaale iyo shirkadaha dibadda inooga imanaya, laakiin dadka waa inay ahaadaan dowladdu inay gacanta ku hayso shirkada ay samayso, dealka iyadu la gasho, wixii dambe ee marka dambena ay dadkeenu ilbaxaana aynu shareskaa ka iibino dadka public-ga ah, kabacdina lacagta kasoo baxda aynu warshada ku samayno oo dadkeenu aynu saas hore ugu marina ayaa wanaagsan. Qodobkaasaan jecelahay maanta inaan halkan idinla wadaago. Qodob kalena insha Allah waan xigsiin doonaa oo ku saabsan xagga negotiationkan isna raacsan doonaa, laakiin waxaan idin googoyn doonaa. Waxaa la yidhi, maaragta, dadku ma jeclaa hadalka badane, hortaba taas iga qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.